Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan leeyahay labada gole, xildhibaanada labada gole, wasiirada, wasiirro hore Sheekh Cumar oo kale, saree guud Bashiir Maxamed Jaamac, dhammaan saraakiisha, sareeyayaasha, saraakiisha iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladda, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa caawa xafladdan waxay kulmisay saddex arrimood. Waa kow, waa Ciidul Adxa marka ugu horeysa, waa dallacaadii derajada ee 14 October, waa tan saddexaad oo ah waxa weeye tan saddexaad waa hambalyada ciidamada dallacay iyo shuhadadii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka shahiiday oo iyagana loogu ducaynayo halkan. Marka waxaan leeyahay waa xaflada runtii kulmay, guudna guud ahaanna ay muhim u wada ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa dallacaadan ay dallacday guutada 14-ka Oktoobar, waxaa ka horreeya guutooyin kalea ka horreeye. Xafladahooda haddii sidan aan looga qaybgelin, waxaa ku mahadsan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo runtii gartay in ciidanku moralkiisa kor loo qaado, la dallacsiiyo, isagoo ka bilaabay dallacaadday ugu horreysay meesha la yidhaahdo Xaradheere, taasoo aan guuto keliya aan ahayn, isugu jirta dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Danab ay ku jirto, Gorgor ay ku jirto, ciidamada kale oo dhammaantood ay ku jiraan. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, aad ayaad u mahadsan tahay in moralka ciidanka sidaas aad u dhisto. Sidoo kale qolyaha aan weli dallacaadu gaarin iyagana waa ku socotaa. Waxaan leeyahay guusha 14-ka Oktoobar waa ku mahadsan yihiin, laakiin guulaha ciidamadu badan waa wada gaareen, ciidamadu guulaha waa wada gaareen. Waxaan ugu hambalyaynaa meesha ay joogaan oo meel aad u adag ah oo ay ka adkaadeen, way ku mudan yihiin in la yidhaahdo waa mahadsantihiin. Sidoo kale waxaa jira qolyo kale ama colal kale oo sidaasoo kale uga adkaaday degaanadii ay joogeen. Ciidamadu waa badan yihiin. Waxaan leeyahay marka dallacaadii ciidanka xoogga weli waxaa dhiman colal kale ayaa dhiman, iyaguna dallici doona. Waxaan leeyahay taasna insha Allah madaxweynuhu wuuna siin doonaa haddii Eebba idmo. Wasiirkii diinta iyo awqaafta ee dhisay habka qoridda iyo maamulka guutada 14-ka Oktoobar. Marka waxaan leeyahay mudane wasiir, waa mahadsan tahay. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdana waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin ka soo qaybgalkiina. Waan rajaynaynaa in sidaas oo kale qolyo badan oo kaleo sidoo kalea aad kala soo qaybgeli doontiin.